Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xasan ayaa waraysi gaar ah uu siiyey TV-ga caalamiga SBC waxa uu kaga waramay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii xilkaasi loo dhiibay. Warbixinta warkan waxaa halkaasi kasoo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta markii ugu horreysay aanu ku booqnay xafiiskiisa, waxa uu telefishinka caalamiga SBC uga warramay xaaladda guud iyo habsami u socodka shaqo ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ay ku tallaabsatay.
Nabadgelyadeedu aad bay u wanaagsan tahay, waana Ilaahay mahadi. Guud ahaan xaaladda degmada horumarku muddada aan joognay waa bishii lixaad baan ku jirnaa iminka. Waxaan nimidnay degmadan oo shaqaalo bishii afraad mishaarka leeyihiin. Waxqabadkayagii ugu horreeyey waxaan ka bilownay inaan shaqaalihii mishaarkoogii soo amaahano. Mishaarkii marka ay lahaayeen oo wakhtiguna ku beegnaa ciiddii Rabadaan, waad garanaysaan dhibaatada ay leedahay qof shaqaalo oo isaga mishaarkii leh in ciidina ku soo beegan tahay. Waxaan u soo amaahnay markaas 3 bilood oo mishaar ah Bangiga Dhexe ee Somaliland baan ka soo amaahanay. 650 milyan buu ah oo marka la dollar gareeyo 84,000 oo dollar ah. Waa Ilaahay mahadi. Horta waa waxqabadkaygii koowaad. 30-ka Disembar bayna lacagtii aan soo amaahanay nagaga eg tahay, waanan bixinnay. Waxaad og tihiin degmadan oo bilaa gaadiida, iska daa gaadiid kale eh, guddoomiyihii degmada oo bilaa gaadiid ahaa inaan gaadhuu soo iibinay, weliba annaguna lacag haysan. Maalin dhaweed lagu aflagaadaynaya badha saabkula lahaa wuxuu ku qasbay lacag intaa la eg inuu ka siistaan. Lacagba ma annaan haysana, wuuna amaahiyey. 6-daa bilood baan maalinba in yar u tirinayn. Nimankan wax inay wax sheegaan garan waaye. Annagaa u baryo tegno, wixiisii weydiisanay. In lagu aflagaaday qofka mas-uulkaa weliba wixiisii noogu deeqayna maaha, in weliba ma u gambagambaynayn. Waxaad kalood og tihiin inaan degmadan oo bilaa cagaf aan cagaf sheewala u soo qaadnay, aan amaah ku soo qaadnay, aan amaahdaan ku soo qaadnay iyadna sidaas si la eg aan bixinay maanta oo shilina lagaga lahayn san maalinba inuu bixinayn. Inan yaroo dee TV ka dhagaysta oo meelaha ka hadhadla oo waxuu sheegay garan waaye ayaa waxaanan jirin wax ka sheekeeya. War ibni aadamka waxna taray, waxna amaahiyey, in amaahdiisii baan celinay, in aflagaado loogu daro weliba maaha. Waana horumar u soo kordhay degmada. Waxqabadkeedii wataa maanta shaqaynaysa. 25 sano ma ay dhicin degmada Boorama in xabad cagaf oo sheewala yeelato. Sidaa weliba miisaaniyadda waxaa nimidnay 6 bilood ay tegeen. Waa 6-dii biloodoo dambe waxaa ka qabanaynaa intaa leeg waxqabadka intaa leegan ka samayna. Lacagta degmada aan ku celinay iminka in degmadaa dib u gelinay 6-daa bilood oo lacag ilaa 240,000 oo dollar u dhiganta.
Maalmahan dhaweyto baraha websaytyadu waxay qorayeen in kala fadhigeynii aad ka ku kororsateen uun mishaar kordhin xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maamulka iyo intiina golaha hadda maamula aad ku danaysateen ood mishaar kordhin aad idinku samaysateen. Kolkaa maxaa wararkaasi ka jira?
Horta dadku xalka cuncunaysa may ka hadlaan. Qofku meesha cuncunaysanbuu xoqdaa. Dadkuna meesha waxay fikirkooga ku jiray ee aaminsan yihiin ma waxqabadkan kuu soo sheegay. Aniga kuu sheegay saldhig biran ciidanka laga dhisayo, boon laga dhisayo, iskuul carro qolaab laga dhisayo, wadooyinka, waxaasoo dhani waa waxqabadka. Dee xildhibaanaduna malaa'ig maahane, kolleyta way u baahan yihiin iyaga laftooda waxay cunaan.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.